ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. نزول القرآن في شهر رمضان. Dersiga 11aad wuxuu ka hadlayaa Qur'aanka Ramadaan uu soo degay. Sidaas daraaddeeda bisha Ramadaan Qur'aanka calaaqo gaara ayay la leedahay, waana bil Ilaahay ummaddan nicmo gaara uu ku nicmaystay. Sidaas waxay keenaydaa bishaas in si gaara daacaadka iyo cibaadada loogu dadaalo. Wuxuu sheikhu yidhi: laa rayba, waxaan shaki ku jirin, anna min ajalli nicamillaahi cala alidlaaqi, Ilaahay nicmooyinkiisa oo uu addoommadiisa ugu nicmeeyey si sii daysan oo aan qayd lahayn, waxa ugu weyn waxay tahay, wa ashrafiha, uguna sharaf badan, wa acdamiha, ugu weynan badan, nicmata inzaalihi, Ilaahay soo dejintiisa nicmayntiisa, alkitaaba alcadiima, kitaabka weyn uu ku soo dejiyey, calaa cabdihi wa rasuulihi, addoonkiisii rasuulkiisii, nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Fa haadii tanu nicmatun, waa nicmo cudma weyn, wa minnatun, waa gallad kubraa weyn, imtana allaahu bihaa, Ilaahay baa ugu nicmeeyey, calaa cibaadihi, addoommadiisa. Wa xamida nafsahu, nafsadiisana Ilaahay waa ku ammaanay, calayhaa, nimcadaas. Wa tamadaxa, Ilaahay waa iskugu ammaanay, ilaa cibaadihi, addoommadiisa, bihaa, nicmadaas. Wa bayana, waa caddeeyey, cidama shaaniha, nicmadaas weynankeeda waa caddeeyey, arrinkeedu inuu weyn yahay, fii aayin kasiiratin, aayado fara badanoo min alqur'aani ka mid ah. Intaas wuxuu shiiku leeyahay waxaan wax shakiyuhu ku jirin Ilaahay nicamkiisa kuwa ugu weyn, ayadoon weliba aan la qaydayn oon lalahayn nicmo heblo marka laga reebo, si mutlaq ah oo wax laga soo reebaya aan lahayn, nicamka Alleh uu addoommadiisa siiyey nicmada ugu weyn ugu sharafta badan waa nicmada soo dejinta kitaabka Qur'aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey addoonkiisa ergegiisa nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Nicmadaas waa nicmo aad u weyn, waa minno iyo gallad aad u weyn Ilaahayna uu ugu nicmeeyey addoommadiisa, Ilaahayna uu isku ammaanay nicmadaas inuu siiyey addoommada, Ilaahayna uu iskugu ammaanay addoommadiisa nicmadaas, Ilaahayna uu weyneeyey nicmadaas arrinkeeda. Aayado fara badan oo Qur'aanka ka mida Alla ku weyneeyey. Yaquulullaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, tabaaraka ilaaha, yaquulullaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, tacaala, Ilaahay wuu sarreeyaahe, tabaaraka aladii, allihiyaa khayrkiisu batay, nazala, soo dejiyey, alfurqaana, Qur'aankan xaqa iyo baadilka kala saara, hanuunka iyo baadida kala saara, allihii soo dejiyey allahaasaa khayrkiisu batay, calaa cabdihi, addoonkiisana ku soo dejiyey, liyakuuna, si addoonkaasu u noqdo, nadiiran, mid u diga, lilcaalamiina, caalamyaalka. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku caddeeyey Ilaahay inuu is-ammaano, isku ammaanay inuu soo dejiyey Qur'aan kala saaraya xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo dalaalka. Waxaa kaloo Ilaahay ku caddeeyey addoonkiisuu ku soo dejiyey. Ilaahay markuu nabiga maqaamaadka sare ka warramaa cabdiyu ku magacaaba. In qof addoon inuu guto cubuudiyada Ilaahay u abuuray derajo ka sarrayduu gaaraa ma jirto. Nabiguna sala allahu calayh wasalam cubuudiyadii ayuu xaqiijiyey. Markaasa Ilaahay marar maqaamaadka waaweyn Ilaahay cabdiyuu ku tilmaamaa, rasuulna waa ku tilmaamaa. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegay Qur'aankaas Ilaahay wuxuu ugu soo dejiyey nabiga waa inuu caalamkao dhan u digo. Waa aayaadka faraha badan ay ka mid tahay aayaddaas oo Ilaahay ku caddeeyey nabiga risaaladiisu inay caam tahay oo aan carab keliya loo soo dirin ee carab iyo cajamiba loo soo diray. Qofka yidhaahda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dad gaar ah loo diray, qofkaasu muslim maahan, gaal gaalada ka mida weeye. Waa maxaa yeelay aayaddaasuu beeniyey iyo aayado fara badan oo la macna. Caalamkao dhanbaa loo soo diray. Maalintii la soo diray laga soo bilaabo ilaa qiyaamuhu ka dhacaa, jinni iyo insi hal qof oo ka mid ah oo asaga aan raacin waa gaal gaalada ka mid ah. Diin kaloo Ilaahay aqbalayaana ma jirto.
Waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka diinaan ahayn diin ahaan u dalba, ama yahuudiya ha noqoto ama nasaare ha noqoto, qofkaasu waa qof khasaaray, ilaahayna ma ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay tanziilu lkitaabi, kitaabka la soo dejintiisa, min Allaahi, Allah xaggiisuu ka ahaaday, Allah alcasiisi khaalibka, Allah alxakiimi xikmadda badan. Innaa annagu anzalnaa waa soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga subanow alkitaaba, kitaabkan qur'aanka ahaan ku soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo iyo run xaalu ku dheehan yahay. Facbudillaaha, ilaahay caabud, mukhlisan adaa u gaar yeelaya u barax tiraya, lahu alle addiina daacada. Alaa baraaruga, qof walba soo jeeso baraarug. Lilaahi allah waxaa u sugnaado alle aqbalaa addiinu daacada, addiinu daacada, diinka alkhaalisu oo baraxala oo ilaahay loo kala yeelay. Ilaahay ma aqbalo cibaado asaga maahan cid kale wax looga rabo, ama magac lagu rabo, ama maal lagu rabo, ama mansib iyo derajo iyo ammaan lagu rabo. Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay wuxuu u gaar ah cibaadada uu aqbalo u gaarka waa midda asaga kaliya riladiisa lagu dalbaa, asaga lagu addeeca, asaga lagu weynaynaa. Alaa baraaruga, lilaahi alla kaliyuhu u sugnaaday addiinu diinka alkhaalisu baraxala. Wayaquulu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay wainahu, aayaddaas marka muxuu keenay? Tanziilu lkitaab min Allahi alcasiizi alxakiim. Marka qur'aanka xagga rabbiya laga soo dejiyey, ilahay baa addoommada ugu nicmeeyey. Wa innahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan maaliga iskale soo dejintiisa weeye. Caalamkoo dhan axadkii iska lahaaya qur'aankan soo dejiyey. Nazala bihi waxaa la soo degay oo ilaahay u soo dhiibay alruuxu malakuljibriil, malakuljibriilkii alamiinu aaminka ahaa, calaa qalbika qalbigaagu nabiga subanow kula soo degay, litakuuna inaad ka mid noqoto min almundiriina kuwa u diga caalamkoo dhan. Bilisaanin luqo ayaa qur'aanka lagu soo dejiyey, luqadaasoo carabiyin carab loo nisbeeyey, luqadaasoo mubiinin oo fasiix oo cad, oo qofka hadduu naxwada iyo sarfiga usuulu fiqiga iyo balaaqada uu fahmaa luqada carabiga waa ku raaxaysanaa qur'aanka macaanidiisa aad ugu raaxaysanaya. Laakiin qofka hadduusan luqadii dareemayn qur'aanka macnihiisii oo dhammaystiran ma fahmaayo. Wayaquulu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay shahru ramadaana, shahrudan waa khabara mubtada lasoo qadara, waxaa ka horreeyey ayaaman macduudaat, aayaddii ilaahay ku sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ayaaman macduudaat, ayaaman taas ayaa shahru ramadaana marka khabar looga khabar ayuu ta oo kale waxay tahay tilka alayaamu almacduudaat, maalmahaas la tiriyey oo ilaahay uu waajibka ka dhigay in la soomo, maalmahaasu shahru ramadaan wey. Maalmaha soonka ilaahay waajibiyu yidhi ha la soomo, oo ilaah uu yidhi ayaaman macduudaat, waa maalmo yaroo fara ku tirisa, maalmahaas ilaahay sheegayaa shahru ramadaan weeye. Tilka alayaamu almacduudaat shahru ramadaan weeye. Alladii ramadaankii unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan qur'aanku xaal uu yahay hanuunin linnaasi dadka la hanuuniyo, xaqa iyo baadilka loo kala caddeeyo, wabayinaatin xujooyin cadcad xaaluu yahay qur'aanku, xujooyinkoo minalhudaa hanuun ah iyo walfurqaani xaq iyo baadil kala saarid, hanuun iyo dalaal kala saarid. Aayada sidaasa weeye, waa nimco aad u weyn. Inna lishahri ramadaana, bisha ramadaan, bisha alkariimi wanaagsan, shahri sawmi ee bisha soonka ah, khusuusiyatan arrin oo gaar ahaanshaha u sugnaatay bilqur'aan ay gaar la tahay, calaaqa gaar aha qur'aanka kala dhaxayda bisha ramadaan, khusuusiya arrin khusuusiye ah oo bishaas u gaara bilqur'aanina ku gaara ayaa u sugnaaday bisha. Fa huwa bisha ramadaan ashahru waa bishii alladii bishii unsila lasoo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanulkariim qur'aanka wanaagsan, hudan hanuunin xaaluu yahay linnaasi dadka la hanuuniyo, dadka xaqa loo caddeeyo. Waqad imtadaxa allaahu ilaahay waa isku ammaanay fil aayati alkariimati aayadda wanaagsan almutaqadimati soo hormartay. Waqad imtadaxa allaahu alla wuxuu ku ammaanay dheh tacaalaa ilaahay waa sarreeyaa fil aayati alkariima aayadda wanaagsan, aayadda almutaqadimati soo hormartay alla wuxuu ku ammaanay yuu ammaanay shahra siyaam, bisha soonku ammaanay ilaahay. Min bayni saa'iri shuhuuri bilaha dhexdooduuna ka ammaanay, bilaha kaloo dhan ayuu ilaahay ka ammaanay. Min Min bayni saa'iri shuhuur, bilaha intooda kale dhexdooda Alla ka ammaanay. See Alla u ammaanay? Bian ikhtaarahu, waa in Ilaahay doortay Ramadaanka, min bayniha, bilaha dhexdoodu ka doortay. Wuxuuna Alla u doortay liinzaali lqur'aani alcadiim, Qur'aanka weyn soo dejintiisa. Bal qad warada, waxaa ku soo arooray, filxadiisi, xadiidka, annahu Ramadaanku ashahru, bishii inuu yahay, alladii bishii kaanat ay ahayd alkutubul ilaahiyatu, kutubta Ilaahay loo nisbeeyey, tunazalu in la soo dejiyo, fiihi bisha dhexdiisa, cala alambiyaai, ambiyada lagu soo dejiyo. Xadiisaa wuxuu sheegayaa dhammaan kutubtii Rabbi soo dejiyey Ramadaana la soo dejiyey. Fa filmusnadi, musnadka Imaam Axmed, fa filmusnadi, musnadka waxaa ku sugan, kitaabka musnadka oo lilimaami Axmed u sugnaaday, iyo walmucjam alkabiir oo litabaraani u sugnaaday, min xadiisi Waathila ibni alasqac ana rasuulallahi, rasuulka Alle, sala Allahu calay wasalam, qaala, wuxuu yidhi: unsilad, waa la soo dejiyey, suxufu Ibraahiima, suxuftii oo Nebi Ibraahim, fii awali leylati min Ramadaana, bisha ugu horeyda Ramadaana la soo dejiyey. Wa unsilat itawraatu, Tawraatna waxaa la soo dejiyey lisittin madayna min Ramadaan, lix ayadoo ay Ramadaan ka tagtay, Ramadaanoo lixu ka tagtaa la soo dejiyey. Walinjiilu, wa unsilat ilinjiilu, waa la soo dejiyey lihalaaa cashra, 13 khalad ka tagtay, min Ramadaana, iyadoo Ramadaan 13 ka tagtaa Injiil la soo dejiyey. Wa anzala Allaahu alqur'aana, Qur'aankana Allaa soo dejiyey, liarbacin wa cishriina khalad, 24 iyadoo ka tagtay min Ramadaana. Qaala Alhaythamiyu, Haythami wuxuu yidhi, Nuurdiin Alhaythami, wa fiihi, xadiiskan waxaa sanadkiisa ku jira Cimraan ibni Daawuud Alqataan, dacafa, waxaa daciifiyey Yaxya ibnu Maciin wey, wa wasaqahu, waxaa tawfiiqiyey Ibnu Xibbaan. Wa qaala Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi: arju, waxaan rajaynaa, an yakuuna, inuu yahay raawigaas oo Cimraan ibni Daawuud, raawigaas inuu yahaan rajaynayo Imaam Axmed, saalix alxadiis, mid xadiiskiis u suubado istishaad. Wa baqiyatu rijaalihi, ruwaadda intiisa kale hiqaad weeye. Walow xadiidkan shahiidun, markhaati u haystaa oo xadiis kaloo la macnaha jira min xadiisi Jaabir, xadiidkii Jaabira shaahid uga sugnaaday, radia Allaahu canhu. Akhrajahu, xadiiskaas waxaa soo saaray Abu Yacla fii musnadi binaxwi alxadiisi almutaqadim, xadiiskii soo hormaray oo kale ayuu ku soo saaray. Wa fii isnaadihi, xadiiska kaleeto, xadiiskaas oo Abu Yaclana sanadkiisa waxaa ku jira Sufyaan ibnu Wakiic, wa huwa daciif weeye. Walow xadiiska waxaa u sugnaaday shaahidun aakhar, shaahid kale oo u markhaati kaca oo la macnaa, shaahidkaasoo yarwihi uu warina Ibnu Casaakir fii taariikhi min dariiqi Caliy bni Abi Dalxata can Ibni Cabbaas, Cali bni Abi Dalxa ka wariy Cabdillahi ibni Cabbaas, wa huwa sanadkiisuna munqadic weeye. Maxaa yeelay fa Caliyun, Caliy bni Abi Dalxa, lam yara, ma aragba Ibna Cabbaas radia Allahu canhuma. Marka shawaahiddaas marka la isku dardaro xadiiska waa xoojinaya. Sidaas daraaddeed Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu xadiisi saxiixa raqamka 1575 xadiiskan waa saxiixu yidhi, oo marka la isku qawiyeeyo shawaahidda xoogu yeelana. Sheekh Cabdirasaaq wuxuu yidhi: fa insaxa, hadduu ansaxo, alxadiidu, xadiidku hadduu ansaxo, fa insaxa, hadduu ansaxo, haada alxadiidu, fa huwa xadiidku yadullu, wuxuu tusaa, calaa anna shahra Ramadaana huwa shahru, bishii inuu yahay, alladii bishii kaanad aheed tunazalu, in la soo dejiyo, fiihi dhexdiisa alkutubul ilaahiya, kutubta Ilaahay loo nisbeeyey, calaa rusuli, rususha lagu soo deji jiray, calayhim, rususha korkooda, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee. Ilaa laakine annahaa, kutubtaas hore, kaanad waxay ahayd tunzalu, in la soo dejiyo, cala nebiyi, nabiga loogu talagalay lagu soo dejiyo, alladii nabigii unsilad calayhi lagu soo dejiyey, jumlatan waaxidatan, hal maraa kutubtii hore lagu soo deji jiray. Wa ama alqur'aanu, qur'aanka alkariimu ee wanaagsan, falimasiidi sharaftii, sharaftiisa dheeraadka daraaddeed, wa cadiimi fadlihi, fadligiisa weyn daraaddiis, fa innamaa, wax kale maaha, nazala, qur'aanku waa soo degay, jumlatan waaxidatan, hal mar, ilaa beyt alcizati, meesha magaceeda lana Beytulciza oo min asamaa'i dunya, samada adduunyada ka mid ah, halkaasuu ku soo degay. Marka lagu leeyahay Ramadaan aa qur'aanka la soo dejiyey, Laylatulqadriya la soo dejiyey, Ramadaan oo 24 ah la soo dejiyey, dhammaan qur'aankoo dhammaystiraan inta Lawxulmaxfuud laga soo qaaday aa waxaa la keenay Beytulciza oo samaa adduunyo ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa daalika, habeenka la soo dejinayo Beytulcize la keenayo, fii leylati alqadri, Min shahri Ramadaanuuna ka mid yahay almubaaraki la barakeeyey, leylatulqadri oo bisha Ramadaan ka mida. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi, ilaah ayaa sheegay in habeen Ramadaan ku jira la soo dejiyey, habeenkaasuna uu leylatulqadri yahay. Saddexdan aayadooda Alla ku sheegay. Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaahu, qur'aanka waa soo dejinnay, fii leylatin mubaaraka, habeen oo la barakeeyo qayr badanaan soo dejinay. Habeenka leylatulqadriga aada qayrkeedu u badan yahay. Cibaadada halka habeen aad samaydo 1000 bilood cibaado la sameeyey ka khayr badan, aad habeen u baraka badan wey. Habeenkaasaan soo dejinno Ilaahay yidhi. Marka dhammaan isagoo ah aa Baytulciza la keena. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaahu, qur'aanka waa soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga aan soo dejinnay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, maalmaha macduudaadka, ay tilka alayaamu almacduudaat, maalmahaas oo la tiriyaa shahru Ramadaan weeye, alladii bisha unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu. Marka aayaddan waxay noo caddayday Ramadaana qur'aanka la soo dejiyey. Labadii aayadood horena waxay noo caddeeyeen Ramadaan waa habeenno badane, habeenka leylatulqadriga oo Ramadaanka ku jira la soo dejiyey. Fadallad waxay tuseen haadiil aayaatu, aayadaha athalaathu ee saddexdaa, calaa ana alqur'aana alkariima, qur'aanka wanaagsan, unsila in la soo dejiyey fii leylati waaxidatin, hal habeen, tuusafu habeenkaasoo lagu tilmaamo biannaha leylatu mubaaraka, inay tahay habeen la barakeeyey. Wahiya leylatulqadrina weeye. Wahiya min layaali shahri Ramadaan, wahiya leylatulqadriguna min layaali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeeday ka mid tahay almubaaraka ee la barakeeyey. Uma bacda daalika, intaas ka gadaal, nazala qur'aanku waa soo degay mufaraqan, isagoo la kala geeyey, calaa mawaaqici nujuumi, qaybuhu meelahay dhacaan. Nujuum waa jamcu najmin, najmigana waxaa loola jeedaa qaybtii mar soo degtayba, xidig loolama jeedo. Qur'aanka qayb qaybuu soo, qayb walbaba waa najmi. Nujuumtaas qaybtaas qur'aanka qaybaa soo degtay, waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, qaybaa soo degtay Nisaa ku dhex jirtaa, qayb kala Baqara ku dhex jirta, qayb kala Nisaa ku dhex jirta, qayb kala Ancaam ku jirta. Qaybba markii la soo dejiyo nabiga wuxuu dhahay suuraddaas halkaasa looga daro. Marka nujuumtaasa qur'aanku u soo degay, mawaaqic nujuum, sida Cabdullahi ibn Cabbaas ku fasiray, waa qaybihii qur'aanka oo soo degay. Yatluu xaal uu raacayo ayuu soo degay bacduhu qur'aanka gobolkiis bacdan gobolka kale. Qaybaa soo degay, haddana qayb kalea soo dege, haddana qayb kale ka soo daba dege, saas uu soo degay. Haakadaa sidaasa ruwiya laga wariyey can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma min kayri wejin, hal dariiq waxaan ahayna looga wariyey. Farawa alxaakim, xaakima wuxuu ka wariyey can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaasin qaala: unzila alqur'aanu, qur'aanku waa la soo dejiyey jumlatan, isagoo duuduub ah, waaxidatan oo keligeeda, ilaa samaa'i dunya loo soo dejiyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday bimawaaqici nujuumi, qaybaha meelahay dhacaan. Nujuumta waa qayb qaybtii markii dambe qur'aanka nabiga loogu keenay. Wa kaana Allaahu, ilaahi wuxuu ahaa, yanzilu inuu ku soo dejiyo hu qur'aanka calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam bacdaw, gobolkiisuu ku soo deji jiray, fii ithri bacdin, gobolka kale gadaalkiisa. Wa rawaa xaakima wariyey dhe, wa rawaa xaakim wuxuu ka wariyey aydan noqoshay can Cikrima can Ibni Cabbaasin annahu Cabdullahi ibni Cabbaas qaala inuu yidhi: unzila alqur'aanu, qur'aanka waa la soo dejiyey jumlatan waaxida, hal mar, ilaa samaa'i dunya loo soo dejiyey leylata alqadri. Uma unzila waa la soo dejiyey bacda daalika, habeenkaas kadib, fii 20 sana, 20 sano. Carabta inta badan cuquudda tirada yaroo la socota way iska xadfaan. Hadda 23 sanaa qur'aanka la soo dejinaya, 20 uu iska yidhi Cabdullah. Uma qara'a Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu akhriyey walaa ya'tuunaka, aayaddaasu akhriyey walaa ya'tuunaka. Ilaaha wuxuu la hadlaa nabigiisa sala allahu caleyh wasalam. Walaa ya'tuunaka, nabiyow, gaaladu kuula imaan maayaan bimathalin, tusaale, arrin tusaale ah oo ay qur'aanka iyo diinka aad wadato ay ku shaki gelinayaan ma la imaanayaan. Ilaa hadday la yimaadaan ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa bilxaqi, xaq, wa axsana, wax wanaag badan, tafsiiran, xagga wax caddaynta. Jawaab hadday ishkaal keenaan oo ay rabaan inay ku mucaaradaan diinka, jawaab caddaan badanaan keenayn. Ilaah wuxuu yidhi wa qur'aanan ayaan kala geynay, wa qur'aanan qur'aan faraqnaahu, qur'aanka waa kala geynay oo qayb qayban u soo dejinnay. Wa qur'aanan qur'aan faraqnaahu waa kala geynay oo qayb qayban u soo dejinnay. Waxaana qayb qayb ugu soo dejinnay litaqra'ahu, qur'aankaas inaad ku dul akhrido, cala annaasi, dadka, calaa muksin, kaadsiimo, tartiib tartiib inaad aayado ku dul akhrido. Dadku markay aayadahaas bartaan, lafdiga macnihii ay bartaan, ku camal falaan, Aayad walba macnaheeda si gaara loo yaqaan, aan la iloobayn macnahii ku soo degtay, a qayb kale la soo dejina. Wa nazalnaahu waa soo dedejinnuu ilaah yidhi tanziilan soo dedejin. Warawaa ibnu abi Xaatim can ibni Cabbaas, ibn abi Xaatim wuxuu ka yidhi Cabdillahi ibni Cabbaas annahu Cabdullaahi ibni Cabbaas sa'alahu waxaa weydiiyey Cadiyatu ibnu Laswad, Cadiya ibnu Aswada wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibni Cabbaas, faqaala wuxuu yidhi waqaca waxaa ku dhacay fii qalbi qalbigayga ashaku, shakiya qalbiga iga galay, shakigaas marka iiga jawaab. Fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisaas macnihiisaan ka shakiyey, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, aayaddaas waxay sheegayaan qur'aankoo dhan ramadaana la soo dejiyey. Iyo wa qowlihi inaa anagu anzalnaahu qur'aanka waxaan soo dejinay fii leylatin mubaarakatin, aayaddaas waxay sheegaydaa hal habeenoo khayr badan in qur'aanka oo dhan la soo dejiyey. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa inaa anagu anzalnaahu waa soo dejinay qur'aanka fii leylati alqadri, aayaddaas waxay sheegayaan qur'aanka oo dhan leylatulqadriga la soo dejiyey. Marka aayaadkaas saddexdaa waxay sheegayaan qur'aankoo dhan waxaa la soo dejiyey Ramadaan, weliba hal habeenoo ka mid ah la soo wada dejiyey. Wuxuu yidhi meesha marka ishkaalku iiga yimid, wuxuu yidhi waxaa dhaha Cadiyatu ibnu Aswad, waqad unzila waa la soo dejiyey qur'aanka fii Shawaal wa fii Dilqacda wa fii Dilxija wa fi lmuxaram wa Safar wa shahri Rabiic. Bil aan qur'aan soo degin lama aragin, oo nabiga hadba waxaan arki jirnaa iyadoo qur'aan ku soo dega oo aan Ramadaan ahayn oon leylatulqadri ahayn, bilihii 11-kii bilood oo kale. Marka iiga jawaabiyo Cabdullahi ibni Cabbaasaa ka jawaabay. Faqaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi innahu qur'aanku nazala waa soo degay fii Ramadaana, Ramadaanu qur'aankoo dhan soo degay, fii leylati alqadriyuna weliba soo degay, wa fii leylatin mubaarakatinuu soo degay jumlatan waaxidan, hal mar isagoo dhammaystiran. Taas waxay soo degiddaas oo leylatulqadri uu soo wada degay oo Ramadaan uu soo wada degay, taasu waxay ahayd markii inta laxu maxfuudka laga soo qaaday Baytulcizati la keenay oo samada ku jira. Uma unsila waa lagu soo dejiyey nabiga calaa mawaaqici nujuum, qaybaha meelaha ay dhacaan. Waxaa lagu soo dejiyey tartiilan, tartiib tartiib, kadibaa qayb qayb nejmi nejmi loo soo dejiyey oo nabiga loogu keenay fii shuhuuri bilaha iyo wal ayaami maalmaha, maalmaha kala duwan, bilaha kala duwan aa qayb qayb loogu keenay. Marka aad arkayda qur'aankii oo nabiga sala allahu alay wasalam ku soo dega Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Safar iyo bilaha kale, waa qur'aanka u keenidii nabiga loo keenayo sala allahu alay wasalam. Marka lagu leeyahay Ramadaana la soo dejiyey, leylatulqadriga la soo dejiyeyna, waa markii inta laga keenay laxu maxfuudka samaa dunya la keenay Baytulciza. Iskama soo horjeedana, waa iswaafaqsan yihin. Ina alxikmata xikmadda fii haada nuzuuli, soo degiddan ku sugan xikmadda ku jirta qur'aanka qayb qayb in loo keeno, hiya tacdiimulqur'aani, waa qur'aanka in la weyneeyo, qur'aanka alkariimi wanaagsan, wa tacdiimu amri man wa tacdiimu amri man qof arrinkiisna waa in la weyneeyo nazala calayhi uu ku soo degay, qofkii qur'aanku ku soo degayna waa in la weyneeyo. Wa huwa qur'aanku qofku ku soo degay rasuulullahi weeye sala allahu calayh wasalam. Wa tacdiimu shahri bishii waa in la weyneeyo alladii bishii nazala fiihi uu soo degay, wa huwa shahru Ramadaan weeye. Waleylati waa in habeenkii la weyneeyo allatii leyladii nazala uu soo degay qur'aanku fiiha leylada dhexdeeda, wahiya leylatulqadri weeye, allatii leyladaasu hiya khayrun ka khayr badan min alfi shahrin. Yaquulu llahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay innaa annagu anzalnaahu qur'aanka waa soo dejinnay fii leylati alqadri. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay nabiga suubanow maa leylatu lqadri? Leylatu lqadri khayrun waa ka khayr badanta min alfi shahrin. Tanazzalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo degtaa, waruuxu malakuljibriilna waa soo degaa fiihaa habeenka leylatulqadriga ay malaa'igtoo dhan dhulka yimaadaa, biidni rabbihim Rabbigood idankiisay ku soo degaanoo Allah soo dega yidhaahdaa, min kulli amrin arrin kasta oo sanadaas dhacayay la soo degaan. Waa leylatulxukmi, habeenka leylatulqadriga waa habeenka leylatulxukmiga oo sanadaas waxaa dhaca la xukmiyo, arrinkaasay la soo degaan. Salaamun waana nabadgelyo hiya leyladaasu xataa madlaci alfajri, fajarka dhalashadiisa ilaa laga gaaro. Uma ina maa taqadama wixii soo hormaray layadullu wuxuu tusaa acdama dalaalatin tusidda ugu weyn calaa cidami sha'ni shahri Ramadaan, bisha Ramadaan arrinkiisa weynankiisa.
Shahri Ramadaan. Wuxuu yidhi uma ina maa taqadama wixii hormaray, uma ina maa taqadama wixii soo hormaray, layadullu wuxuu tusaa acdama dalaalatin tusidda ugu weyn calaa cidami shahri sawm, bisha soonka, bishaas arrinteeda weynankeeda, shahri Ramadaan oo bisha Ramadaan ah almubaaraki la barakeeyey. Wuxuu kaloo tusaa wa ana lahu bisha Ramadaan inay u sugnaatay khusuusiya, arrinku gaara bilqur'aani alkariimi. Id cilladu waxay tahay fiihi bisha Ramadaan xasala waxa u soo xasilay lilummati ummadda min Allahi ilaahi xaggiisa waxa uga soo xasilay haada alfadlu alcadiim, fadligan weyn, nuzuulu waxyihi ilaahay waxyigiisa soo degiddiisa, waxyiga alcadiimi weyn, wa kalaamihi ilaahay kalaamkiisa soo degiddiisa, kalaamka almushtamili kulansaday cala alhidaayati hanuunka, hudan hanuunin linnaasi dadka la hanuuniyo, wa bayinaatin xujooyin cadcadoo min alhuda hanuun ah, waalfurqaani xaq iyo baatil kala saarid iyo hanuun iyo dalaal in la kala saaro. Alhidaayatu waa in laysku hanuuniyo, addoommada lagu hanuuniyo limasaalixi ddiin wadunya, danaha adduunyada ay ugu hagaagaydo iyo danaha diinta ugu hagaagaydo. Wa fiihi waxaa ku sugan qur'aanka tibyaanulxaqi, xaqa caddayntiisa, biawdaxi bayaanin, caddaynta ugu cad la caddeeyo. Wa fiihi qur'aanka waxaa ku sugan alfurqaanu kala saarid bayna alhuda waaldalaali, hanuunka iyo dalaalka la kala saaro, waalxaqi waalbaadili, xaqa iyo baadilkana la kala saaro, waadulumaati wannuuri, mugdiyada iyo iftiinkana la kala saaro. Fa xaqiiqun qur'aankan wuxuu ku habboon yahay bishahrin, fa xaqiiqun wuxuu ku habboon yahay bishahrin bil haadaa kanu fadluhu yahay, bil fadligan leh oo qur'aanka la soo dejiyey. Wa haadaa kanuna ixsaanullaahi, ilaahay ixsaanku u sameeyey uu yahay calaa cibaadihi, bishii fadligan ilaahayna siiyey, bishii ilaahay addoommadiisa ixsaankan uu sameeyey dhexdiisa. Haadaa ixsaanullahi waa ixsaankii alle ilaahay uu ixsaanka u sameeyey calaa cibaadihi fiihi bisha Ramadaan. Bisha sidaasa wuxuu ku habboon yahay an yucadimahu alcibaadu, addoommadu inay weyneeyaan, wa an yakuuna iyo bishaasu inuu noqdo mawsiman xilli, xilligaasoo lahum addoommada u sugnaaday, xilligaasoo lilcibaadati cibaadada u sugnaaday, iyo waziyaad iyo wasaadan sahay, iyo wasaadan sahay liyowmilmacaadi, maalinta aakhiro loo sahay qaato. Wuxuu leeyahay bil fadligan leh oo ilaahay addoommada ixsaankan u sameeyey, bishaas waxay ku habboontahay in addoommadu weyneeyaan oo ay ka dhigtaan waqti ay u sahay qaataan aakhirada. Wa haadaa fiihi dalaalatun, wa haadaa arrinkan fiihi waxaa ku sugan dalaalatun tusid baaliqatun xeel dheer cala istixbaabi diraasati alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka in la akhriyo inay sunno tahay ayuu tusa. Bishaas Ramadaan si gaar ah qur'aanka in la akhriya inay sunno tahay ayuu tusa arrinkan. Wuxuu ku yidhi wahaadaa arrinkan fiihi waxaa ku sugan dalaalatun tusid baariqatun xeel dheer. Muxuu tusaa arrinkaanu? Wuxuu tusaa cala istixbaabi diraasati alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka akhrintiisu inay sunno tahay fii shahri Ramadaan almubaarak, iyo walijtihaadu in lagu dadaalo fii daalika akhrinta qur'aanka, iyo wal iksaaru in la badsado min tilaawati akhrintiisa fiihi Ramadaan la akrinaa, iyo wa cardulqur'aani qur'aanka in loo bandhigo lagu dul akhriyo, qof walba ku dul akhriyo, calaa man huwa axfadu minhu, qof ka aqoon, calaa man huwa axfadu lahu, qof asaga ka yaqaan oo macallin ah inuu bishaas Ramadaan ku dul akhriyo. Waa sidii nabigu ugu dul akrin jiray malku Jibriil. Iyo wa ziyaadatu in la siyaadiyo fii mudaarasati qur'aanka la akhrintiisa. Rawa albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslima waxay ka wariyaan can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala Cabdullahi ibni Cabbaas inuu yidhi kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwada naas, ajwade oo la kordhiga, ajwada naasi dadka midka u deeqsiisan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu intuu yahay markuu ugu deeqsiisan yahay fii Ramadaana, xiina waqtiga yalqaahu uu la kulmo Jibriilu oo fa yudaarisu uu qur'aanka la akrinaa. Bisha Ramadaan bil kasta uu imaan jiray, qur'aankii horeeto oo soo degay ayuu la darsan jiray oo ka dhegaysan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaahu nabiga inuu la kulmo kulla leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaanka ka mida, fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanku nabiga la akrin jiray oo nabigu u akrinayo qur'aanka.
Fala rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, xiina waqtiga yalqaahu uu la kulmo Jibriilu, ajwadu waa ka deeqsinimo badnaa bilkhayri xagga khayrka min ariixil mursalati, dabaylaha la diray, dabaylaha xoogga u socda roobka wada oo dhul badan waraabinaa, asagaa ka deeqsisanaa. Waqad kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam yudiilu inuu dheereeyo alqiraa'ata qiraa'ada fii qiyaami Ramadaan, qiyaamuleylka Ramadaan, bileyla habeenkiiu dheeray jiray, aksara wax ka badan min kayrihi bilaha kale. Wa haada amrun, arrinkaas oo ah Ramadaanka in qur-aanka aad loogu tukado, amrun waa arrin yushracu loo jideeyo likulli man araada, qof kastoo raba an yasiida inuu siyaasado filqiraa'ati qiraa'ada oo wayudiila uu dheereeyo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii inuu u tukado linafsihi, nafsadiisu gaar ahaan salaatuleylka Ramadaanka u tukan jiray sida bilaha kaleba. Fa yutawilu waa dheeray jiray maashaa intuu rabo, maadaama uu keligiis tukana. Wa kadaalika sidaasoo kale u ahaaday man sallaa, qofkii tujinaya oo imaam u ah bijamaacatin jamaaca yardowna raalli ku ah bisalaatii salaadiisa, asna waa dheeraysan karaa. Qofkii keligiis tukanaa sida nabiga waa dheeraysan karaa. Wa amaa siwaa daalika, qofkii intaas ka soo haro asagu dad tujina, dadkiina qof walbaa ku jira dad aan ku raalli ahayn dheeraynta, falmashruucu waxaa loo jideeya dadka sharci u ah atakfiifu fududayn. Qaala alimaamu Axmedu wuxuu ku yidhi libacdi asxaabihi, ardadiisii gobol ka mida, wa kaana bacdigaas oo ardadaas uu la hadlaa, wa kaana bacdigaas wuxuu ahaa yusalli bihim inuu dadka tujina fii Ramadaan. Wuxuu ku yidhi Imaam Axmed, haaulaa'i kuwaanu qowmun waa qowm ducafaa'u, saasaa fiican, ducafaa'u daciif waxaa lagu jamciyaa ducafaa, sida kariim kuramaa, shariif shurafaa, marka ducafaa'u wey. Haaulaa'i kuwan aad tujinaydaa qowmun waa rag ducafaa, qowmun waa dad ducafaa'u tabarya. Iqra aqri khamsan shan aayadood, sittan lix aayadood, sabcan toddoba aayadood, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ardagii oo Imaam Axmed, fa qara'tu waa aqriyey qur'aanka Ramadaankuu soo bilaabay markuu dhashay, fa khatamtu waxaan dhameeyey leylata 27, habeenkii 27 Ramadaan uu ahaa, juskii malaha wax yaruu ku darayey, juskiiba hal maqro meelahaasuu ku darayey. Fa arshadahu wuxuu ku toosiye oo ku hanuuniyey Imaam Axmed raximahullah ilaa an yuraaciya inuu ilaaliyo mar hadduu dad badan tujinayo xaala alma'muumiin, dadka ma'muumiinta xaaladooda, falaa yashuqu calayhim uusan dhibin. Waqad kaana salafu, salafku waxay ahaayeen raximahumullaahu yatluuna alqur'aana, qur'aanka inay akhriyaan fii shahri Ramadaan, fi salaati salaadda waa ku akri jireen, waa ku tukan jireen taraawiixda, wa kayrihaa salaad iyagoon ku jirinna waa akri jireen. Fa kaana wuxuu ahaa Alaswad wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhriyo alqur'aana qur'aanka fii kulli leylatayni laba kastoo habeen, fii kulli leylatayni laba habeenoo kasta oo fii Ramadaana. Macnaheeda waxa weyn laba habeenuu ku dhamay jira. Ramadaanku hadduu 30 habeen noqdo 15 gooruu dhammayna, marka labadii habeenba maruu dhammay jira. Aswad ibnu Yasiid waa. Wa kaana Naqaciyu, Ibraahiimu Naqacina wuxuu ahaa yafcalu daalika, sidaasuu samayn jiray fi lcashri alawaaqir minhu, tobanka dambe, tobanka dambe oo Ramadaan, tobankaas dambe labadii habeenba maruu qur-aan ka dhamay jiray, khaasatan tobanka dambe. Wa fii baqiyati shahri, bisha inteeda kale 20-ka horena fii halaatin saddex habeenuu ku dhamay jiray qur-aanka, oo 20-ka hore 10 gooruu dhammayna, 10-ka dambena shan maruu dhammayna. 10-ka hore maya waxa weeyaan 20-ka hore 7 gooruu dhammayna, waa ha 20-ka ilaa saddexda habeenuu mar dhammayna. Marka 20-ka hore 7 gooruu dhammayna, 10-ka dambena shan maruu dhammayna. 10-ka dambe aad u akhriyey marka labadii habeenba maruu dhammaynay, laakiin 20-ka hore saddex habeenba maruu dhammaynay. Wa kaana Qataada wuxuu ahaa yakhtimu inuu qatimo fii kulli sabcin daa'iman, weligiis qur'aanka qaabkan uu akhrisan jiray Qataada ibnu Ducaama taabicigii oo mufasirka ahaa, subac uu akhri jiray maalin habeen walba hal subac, waa 4 juz iyo xoogaa, 7 habeenuu qur-aanka ku dhamay jiray. 12-ka bilood isku miday u ahayn Ramadaan iyo qaybkiisa, toddobadii habeenba maruu dhamay jiray. Hadduu soo bilaabo sabti jumcuu dhammayna qur-aanka. Sidaasuu marka 11-ka bilood waayo, 11-ka bilood waayo Ramadaanku kuma jiro, 11-ka biloodaan Ramadaanku ku jirin toddobadii habeenuu mar dhamay jiro. Wa fii Ramadaanana fii kulli halaatin saddexdii habeenba maruu dhamay jiro Ramadaanka, oo bisha oo dhan marka 10 gooruu dhammayna. Wa fi lcashri alawaaqir, marka sidaas waxa wa fii Ramadaana waxaa loola jeedaa markaas 20-ka hore.
Wa fii Ramadaana waxaa loola jeedaa 20-ka hore, waxaa kutusa warka dambe soo socda fiiri. Wuxuu yidhi wa fii Ramadaana fii kulli halaatin, saddex habeenoo kastuu mar dhamay jiray, saddexdii habeenba mar. Marka 20-ka hadduu markaas hal aduu saddex jusaa ka soo haraa, 7 maruu dhammayna. Wa fi lcashri alawaaqir, 10-ka dambena fii kulli leylati, habeen kasta hal maruu dhamay jiray, macnaa 24-kii saac hal mar. Wa kaana Zuhriyu wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan markuu galo qaala wuxuu dhihi jiray fa inamaa huwa arrinku tilaawatu lqur'aan, waa qur'aan akhrin, qur'aan akhrin weeye, iyo wa itcaamu tacaami, cunto la bixiyo. Zuhri a'immadii xadiiska ka mid ahaa bilaha kale xadiiskaasuu daldalayo laga qaadanayay oo dadka barayay. Marka Ramadaan la gaaro wuxuu leeyahay waa bishii Ramadaan, qur'aan akhrin iyo sadaqa bixin wey, saasuu dhihi jiray. Wa kaana Maalik, imaam Maalik raximahullah wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan markuu soo galo yafiru waa ka carari jiray min qiraa'ati alxadiid wa mujaalasati ahlicilmi, dadka ahlicilmiga tala fadhiiso inuu xadiis u aqriyo waa ka carari jiray. Wa yuqbilu wuxuu qaabili jiray calaa tilaawati alqur'aani min almusxafi, inuu qur'aanka musxafka ka aqriyo. Wa kaana Qataada wuxuu yudarisu lqur'aana, qur'aanka inuu darseeyo fii shahri Ramadaan. Wa kaana Sufyaanu Thawri wuxuu idaa dakhala Ramadaan markuu soo galo taraka waa ka tegi jiray jamiica alcibaadati, cibaadooyinkoo dhan oo kale, macnaha sunnooyinka loola jeedaa, salaad ka tegi maa, waajibaad kale ka tegi maa, cibaadooyinkii kaloo sunnooyinkaa sida xadiis akrintii iyo waa ka tegi jiray. Wa aqbala wuxuu qaabili jiray calaa tilaawati alqur'aan. Wal aathaaru aathaarta canhum salafka laga wariyey fii hada almacnaa kathiiratun, aaday u fara badan tahay oo sheegayda qur'aanka inay bisha Ramadaan aad u akhri jireen. Rasaqana allaahu, ilaahay annaga ha nagu risaaqo, wa iyaakum idinkana ha idinku risaaqo xusna itibaacihim, salafka la raacidiisa wanaaggeeda, iyo wasayra ku socosho calaa aathaarihim, raadadkoodii lagu socdo. Wa nas'alullaaha wa nas'aluhu, allah waxaan weydiisaynaa tabaaraka allah kayrkiisu batay, wa tacaala allah sarreeya, biasmaa'ihi magacyadiisa waxaan ku weydiisaynaa alxusna wanaagga badan, wa sifaatii tilmaamihiisa waxaan ku weydiisaynaa alculyaa sarreeya, an yajcala alqur'aana qur'aanka inuu ka dhigo qur'aanka alcadiima weynan, qur'aanka alcadiima weyn, rabiica quluubina qalbiyaalkeenna farxaddooda, wa nuura suduurinaa qalbiyadayadan iftiinkooda, wa jalaa'a axzaanina tiiraanyadayada iyo waxyaalaha aan ka tiiraanyona ka murgayno faydiddii oo markaan akhrino ilahay kurbada naga faydo, wa dahaaba humuumina wa qumuumina iyo murugooyinkayaga iyo kurbooyinkayaga tegiddooda ilahay qur'aanka ka dhigo. Innahu ilaahay weliyu daalika arrinkaas isagaa maamulo saas yeeli kara, walqaadiru calayhi isagaana awooda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak.